Maamulka Galmudug ayaa kasoo horjeestay heshiiskii u dhexeeyey xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda Puntland oo lagu kala saxiixday magaalada Garowe toddobaadkii lasoo dhaafay. Haddaba waxaa ka qayb galay kulankaasi oo warbixinta noo soo diray wariyaha nooga soo warama deegaankaasi, Siciid Cismaan Lafoole.
Kulankan oo laga soo horjeeday qodobadii heshiiskii Garowe ay ku yeesheen mas-uuliyiinta xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal dad ah, kuwaasoo isugu jiray waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Mudane Bilo Diine Cali, oo sheegay in maamulka iyo shacabka Galmudug ay isugu yimaadeen kulan muhiim ah oo ay dhaleeceynayaan heshiiskii ka dhacay magaalada Garowe.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli inuu dib ugu celiyey Soomaaliya wixii lasoo dhaafay 24-kaa sano ee ahaa qabiilka, sababtoo ah maalintii ugu horreysay ee Garowe uu ka degay, ereygii ugu horreeyey ee uu yidhi wuxuu ahaa: "Anigu waxaan ahay nin reer Puntland ah." Taasi waxay caddaynaysaa qabiilnimada uurka uga jirta. Sidaa awgeed, annagoo ah shacabka reer Galmudug, mas-uuliyiinta Galmudug, waxaan cambaaraynaynaa ereyadaas uu adeegsaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa mid ka turjumaysa Soomaaliya in dib loogu celiyo dhibkii faraha badnaa ay soo martay, qabiilkii iyo kala qoqobkii. Soomaaliya waxay ahayd maanta inay ku tillaabsato horumar, sinaan, federaalism. Dowladda Galmudug waxay ka mid ahayd roadmapkii Soomaaliya ee lagu dhisay dowladda federaalka. Saxiixa koowaad waxaa lahayd dowlad goboleedka Galmudug. Sidaas awgeed, juhdigii faraha badnaa ee dowlad goboleedka Galmudug ay soo gelisay Soomaaliya inay ka baxdo qabiilkii, ma doonayno in dib loogu laabto. Waana cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa haddaan nahay shacab iyo xukuumadba. Waxaan sidoo kale beesha caalamka waxaan leenahay: shala miyaa qaldanaydeen markii la saxiixayey in maamul loo dhiso Mudug iyo Galgaduud?
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay Suldaan Cabdinaasir Jaamac oo ka mid ah salaadiinta Galmudug, waxauna tilmaamay in dowladdu ay ku xadgudubtay dastuurka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya in looga fadhiyo inay tillaabo ka qaadaan arrinkaasi.
Maadaama saxiixaas Puntland ra-iisul wasaaruhu uu la saxiixay ay ku jiraan qodobo badan oo wax u dhibahaya dastuurka dowladda Soomaaliyeed iyo bulshooyinka gobollada iyo deegaamada kala degan, waxay ugu dhibaysaa 18 gobol ayaa dastuurka Soomaaliya ku salaysan yahay inay gobollada Soomaaliya ay yihiin. Lama qorin, lamana dhihin gobol ha la kala qaybiyo, ee waxaa la yidhi ha isku raacaan laba labo iyo wixii ka badan. Macnaheedu waa laba iyo saddex isku raacan iyo afar, saasay ahayd. Xaq uma leh inuu asagu gobollada Soomaaliya dadka degan seer u kala sameeyo oo wax u kala qoro, ee waxaa xaq u leh bulshada meeshaas degan baa xaq u leh meesha kala raacaysa. Maadaama xaqayga uu ka xadgudbay, waa cambaarayna isaga. Dowladda Soomaaliyeed iyo dadkeeda iyo shacabkeedu saxiixii dastuurka lagu qortay oo la saxiixay 18-kii gobol iyo ummadda Soomaaliya in la mideeyo oo qabiilka laga gudbana, adyana hadday xadgudub ku tahay, waa cambaaraynayna. Run ahaantii, dowlad laguma noqon karo ummadda Soomaaliya in la kala hormariyo. Waxaa noo muuqanaysa Puntland waxay xaq u leedahay, Galmudugna xaq bay u leedahay. Haddii heshiiska Galmudug Puntland ula saxiixday Galmudug iyo baalka Jubbaland iyo dowlad goboleedyada kor dhisan la siiyo, macnay ahaan lahayd.
Ugu dambeyn, kulanka kulan xasaasiya islamarkaana socday saacado fara badan ayaa waxaa goobta kulankaas soo xiray kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka, Xasan Maxamuud Heyl. Siciid Cismaan Islafoole, TV-ga caalami ee Kalsan TV, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.